Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi ayaa gaaray degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud. U kuurgelidda baahiyaha bulsho ee ka jira deegaanada laga soo doorto kursigan uu u tartamayo musharaxa Qaasim Cabdikariin ayuu ku saabsanaa kormeerkan uu ku gaaray magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Musharax Qaasim ayaa kormeerkiisa kusii maray deegaanada Laba Galle iyo Bilahawd oo ka mid ah deegaanada u dhexeeya degmooyinka Caabudwaaq iyo Dhabad. Waxa uuna bulshada ula kulmay ka waraysanayay baahiyahooda nololeed ee deegaanka ka jira. Musharaxa iyo wafdiga uu horkacayo oo socdaalkooda sii watay ayaa markay gaareen degmada Dhabad waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha, ururada dhallinyarada iyo haweenka, ardayda wax ka barata iskuullada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga musharaxa ayaana degmada loogu sameeyey munaasabada soo dhoweyna. Madaxa arrimaha bulshada degmada Dhabad Maxamed Axmed Daad ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta soo dhoweynta.
Bulshada Dhabadeed qaybaheeda kala duwan waxaan soo dhowaynaynaa oo aan ku soo dhowaynaynaa si gacmo furan, qalbi furan, niyad furan mudane Qaasim, musharax u taagan xilka musharaxnimo ee dowladda federaalka. Soo dhowow baan leenahay Qaasim, ku soo dhowow deegaankaadii. Deegaankan waa deegaankii deegaan doorashada aad u lahayd. Waynu ku soo dhowaynayaan dhammaan dadka reer Dhabadeed, saqiir iyo kabiirba. Waxaanu leenahay Ilaahay kula garab galo xilka aad u istaagtay. Waxaanan rabnaa inaan wax yar oo aan hordhaca kaa siiyo. Xildhibaanka deegaankan magaciisu ku xusan yahay inuu si dhab ah wax uga qabto oo wax ka qabto arrimaha aasaasiga ah ee bulshada lagu hormariyo, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. War biyihiibaa xataa dhib naga haysta, hadda motoorkii waa naga jaban yahay. Waxbarashadii baa dhib naga haysataa oo macallimiintii xataa mushaar uma hayno, oo dowlad federaal iyo mid Galmudug midna noo siisay mid hay-adeed. Waxaan rabnaa kii noqda, haddii Ilaahay xilkaa ku guuleeyo, inaad u istaagtid xaquuqdii deegaankan sidaad u soo saari lahayd oo aad wax uga qaban lahayd. MCH hooyada iyo dhallaanka meeshii loogu talagalay ee la rabay in lagu dabiibo ma laha, isbitaal shaqeeya ma laha. Qofka deegaanka wax u qabanahaya oo sida dhabtaa wax ugu qabanahaya inaad ku taageedhaan, soo saadhaan.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada, odayaasha iyo ururada dhallinyarada ayaa musharax Qaasim uu sheegay inuu yahay shakhsi mudan inuu noqdo xildhibaanka ku matala dowladda dhexe deegaanadan maantay uu kormeerka ku gaaray.
Waxaan leeyahay, mudane musharax xildhibaan, ku soo dhow deegaankaagii. Soomaaliya 75% waa dhallinyaro. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada degmada Dhabadeed waxay ka dambeeyaan degmooyinka kale sabab la xiriira xildhibaanada ay doortaan oo gaabis ku noqday oo aanan mar dambe aan soo booqo deegaankooda. Mudane xildhibaan, waxaan filayaa inaad ka duwanaa doontid xildhibaanadii kale oo na soo maray haddii aan lagu doortay xilkan, sidaan kuu rajaynayo.
Soo dhoweynaynaa musharaxa. Dadkan waa dadkaagii, waana dalkaagii. Goobtaanna waxay hadda leedahay waa intaas, wixii kalena meel bay jiraan. Marka gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga.
Waan kugu soo dhoweynaynaa si sharaf leh baan kugu soo dhoweynaynaa oo hambalyo leh. Insha Allahu tacaala khayr baana kaa rajaynaynaa. Waxaan kaa rabnaa waxqabad wanaagsan iyo doorasha dibbay jidhaa, laakiin waan kugu soo dhoweynaynaa deegaankaada.
Waa nimaan qabyaalad ummaddiisa ku maamuli karin, waa nimaan musuq maasuq ku socon, waa nimaan nacfi doonahayn. Waxaan leeyahay saad u doorateen u doorta. Kuwa dambena waxaan leenahay waa 4 sano, 4ta sano isaga ku tijaabiya.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabdikariin Qaasim Cilmi. Soo dhowow xildhibaan, soo dhowow. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad xilka aad doonayso aad ku guulaysato, inaad adiguna aad ka soo baxdo waxa lagugu fadhiyo. Saasaan kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa nasiib wanaaga inuu noo yimid nin mudan in la soo dhoweeyo, oo Ilaahay baa hayaa waxa uu raadinayo, Rabbi baa haya, laakiin niyaddeenna iyo caqligeenna iyo fakarkeenna aannu tusno inaannu jecel lahay lana rabno kuna soo dhowaynayno. Annaga inta nala jidhaa intaas weeye, laakiin calafku Ilaahay xaggiisuu jiraa. Waxaan leenahay soo dhowow.
Waan soo dhowaynaynaa xildhibaanka, waxaana u rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, waana u ducaynaynaa dadweynaha soo dhoweeyey. Waana nin istaahila, waana nin aan ku kalsoonnahay, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo, midkii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca inuu noqdo.
Waa nin dooran, waa nin dalka wax ugu yaal, waa nin dadka wax ugu yaal, waa nin wax ku ool ah weeye. Waa dooranaynaa, hala doorto. Intiinaa dhammaantiin doorta, faatixadana mara, waana dooran.
Waxaannu jecelnahay wixii uu raadinahayo inuu helo. Xaggayaga waa ka helay oo Caabudwaaq waa u soo saxiixnay, xag Ilaah baan uga soo saxiixnay oo Ilaah baan u barinay inuu waxa uu wanaagsan oo uu raadinayo uu helo. Adinkana waxaanu rabnaa reer Dhabadeed haddaad tihiin inaad maaragtaa soo dhowaysaan.
Dhaweynayay musharax xildhibaan federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Qaasin Cabdikariin Xaaji Cilmiseed. Waxaan leenahay soo dhowow musharax. Waxaan rajaynayaa dadkaagii baa u timid, deegaankaagii baad u timid, inaan lagu dooran doonana si dhaba u aaminsanahay, sababtoo ah dadkaani waxay u baahan yihiin qof samata bixiya oo aqoon leh oo u horseeda waddo nolol iyo nabad ay ku jirto. Marka waxaan leeyahay soo dhowow.
Xildhibaan, waxaan rabnaa waan ku soo dhawaynaynaa haddaan beesha Dhabadeed nahay, beesha Maxamed Amaan Reer, aad ayaan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa waddankaaga iyo dalkaaga aad arkaysa, nin arkaayo wax kuma sheego, ma garat.
Xildhibaan Cabdikhadar Axmed Ciise oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa sidan ka sheegay madasha soo dhoweynta.
Annaguna ka mas-uuliyiin Galmudug ahaan, insha Allah, waxaan samayn doonaa garab istaag baanu samayn doonaa inaannu dadkaas qofkii waxtar ah oo runtii aanu odhan karna kaalintaasuu ka soo bixi karaa inaannu taageerno oo garab istaagno baanu samayn doonaa. Annagu ka mas-uuliyad Galmudug ahaan laftigeenna waxaanu rajaynaynaa inaan ka soo baxno mas-uuliyadda aad horey noogu idmateen wakhtiga yar aan jirno. Kuwa nala shaqayn doono oo hadda uu Qaasim ka mid yahay oan rajaynayna inay saaxada siyaasadda ku soo biiraanna, waxaanu la soconnahay oo mar walba u garab taagannahay waa inaannu aan helno dad aan la shaqayn karno oo dowladda dhexe nagu matela oo aannu ilaa heer state iyo heer federaal wada shaqayn ka yeelanno, maadaama dadkaanu ay wax badan ka tabalayaan dowladnimada Soomaaliyeed aan dowladnimaduna soo gaarin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Qaasim inuu guulaysto. Shacabkaanuna waxay ka mid yihiin dadka codbixiyaasha ah. Cid kastoo codbixiyaha waxaan rabnaa inay u qadariso oo ay qofka ku doorato muxuu qaban karaa, muxuu aniga ii qaban karaa inaysan noqonin, muxuu deegaanka tari karaa, waxbarashada muxuu ka qaban karaa, biyaha muxuu ka qaban karaa, dhaqaalaha liita ee bulshadan sidee kor ugu qaadi karaa, inay noqoto qofku maslaxaddiisa shakhsiyadeed inuusan ka fakerinin ee uu ka fakero maslaxadda caamka ee reer Dhabadeed iyo reer Caabudwaaq iyo Nood Galguduud oo dhan ilaa Mudug ninkan uu mateli doono iyo inta la midka ah. Inay noqoto qofka waxaad ku doorataahu inay noqdaan qof aad aaminsan tahay inuu ka soo bixi karo waxaad ku dooratay. Qaasimna waxaannu ka rajaynaynaa inuu noqdo shakhsi dadkan ay kaga raystaan dib u dhaca ku yimid iyo matalaad la'aanta baahsan ee qabsatay.
Ugu dambayn, musharax xildhibaan dowladda federaalka Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi ayaa marka hore bulshada uga mahad ceshay soo dhoweynta deegaankan lagu sameeyey, waxuuna sheegay haddii uu noqdo xildhibaanka ku matala deegaanka inuu wax badan ka qabanayo horumarinta bulshada.
Waan dhegaystay cabashadiinna iskuulka iyo maaragtay meelaha kale oo maaragtay deegaanka muhiimka u ah na waan tagnay. Insha Allah kolleyba isbitaalka iyo weliba tegina waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka wixii aan kolleyba aan arkayna waa ururin doonaa. Anigu hal mid baan idiin ballan qaadaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaan kursigaa ku guulaysto dadkaad arki jirteen inaan noqon doonin oo aan anigu u baxshay xildhibaanada maqanayaasha. Xildhibaan halkan deegaankan ku leh oo guri ku leh oo deggan oo hantidiisu timaaddo oo business ka furta baan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa qof idinla joogo bil walba weekendiga. Dadku markay degaan leeyihiin oo hadda Maraykankan anigu ka imid Washington DC, marka uu madaxweynaha iyo maaragtay xildhibaanada iyo senatarada ay joogaan, weekendiyada waxay aadaan guryahooda. Waxaan noqon doonaa xildhibaan inta Xamar ka yimaada Friday, Saturday, Sunday Caabudwaaq ama Dhabad jooga oo degaankiisa jooga oo ka warqaba. Waxaan noqon doonaa mushaarka, anigu mushaar ka fiican baan qaataa oo aan shaqaysto, dhowrka kunoo dollar Dhabad bay geli doontaa u horraysa. Dadkaan arkay isbitaalka ma rabo.
Xaaraan bay iga tahay. Odayaashan horey baan u sheegay 3000 iyo in aan ku daraba isbitaalkaa Dhabbad iyo iskuulkaa Dhabbad ama Saaxo ama Kaxandhaale ama Dacdheer ama Caabudwaaq ama degaan kastoo dadkan ehelkaa ay joogaan bay geli doonaan. Odayaashaana mas-uul ka noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Uma imaan halkaan inaan anfac iyo wax ka qaato, advantage inaan idinka qaato uma imaan. Waxaan u imid inaan idin dhiirigeliyo. Waxaan u imid kuwa qurbaha jooga aan uga soo tagay inaan dhiirigeliyo. Waxaan u imid inaan nabadda ka qayb qaato. Waxaan u imid inaan horumarinta ka qayb qaato. Waxaan u imid inaan waxbarashada, caafimaadka, kobcinta dhaqaalaha inaan ka qayb qaato. Wayna idin muuqan doontaa, insha Allahu, maalmaha iyo usbuucyada soo socda. Nin iska tegey ama inta yimid tegi doona ma ihi. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Qof walbana wuxuu jecel yahay Ilaahay ha u rumeeyo.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud.